ولرب نازلة يضيق بها الفتى ذرعا وعند الله منها المخرج.
Bismi illah calaa barakati illaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi dhammaan meel kastoo dunida daafida ka joogtaan, waxaan idin leeyahay nabadgelyadii naxariista Ilaahay dushiina ha ahaato. Jimca wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii jimcaalaha ahaay, jimco kasta idiin soo diin jiray, Qisas Wadikir, iyo barnaamijkeenii ahaay Nagu Soo Bir Aada Liibaantide. Micnaha waa hal barnaamij, laakiin halqabsigeenu wuxuu yahay Nagu Soo Bir Aada Liibaantide oo xaqiiqo ah. Anuun kusii dheeraanaynin, waxaa idiin gudagalayaa qisada. Qisadan aad iyo aad idiin soo jiidan doontaa insha Allah. Hooyooyin fara badan way ku liibaaneen. Waxaan rajaynayaa gabar kastoo walaashay i maqasho iyo wiil kastoo walaalkay i maqla iyo hooyo kastoo walaashay i maqashay, ilmaha aniga aan waalidka u ahay oon ugu aadanaho, gabdhaha walaalahayga ah ee islaamka ah ee Soomaaliyeed ay dhaleen, inay ku faa'iidi doonaan insha Allah. Waxaa dhacday in ay la soo xiriirtay gabar abaayo ah. Way badan yihiin horta hooyooyinka barnaamijkan ku guuleystay, laakiin waa la kala sii daran yahay, maasha Allah. Waxaa dhacday gabar inay ila soo xiriirtay, ii sheegtay faa'iidada ay ka heshay dikriga Ilaahay, oo abaaye oo naga tirsaneyd annaga oo nagu soo biir aada liibaantida ay kusoo biirtay, in muddana ay ku jirtay. Jimcihii hore waxaan kasoo hadalnay gabar abaaye oo dhibaneed, kii kasii horreeyay sidoo kale. Maantane bardo waa ka bedelan yahay qisadii hore, laakiin maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxay qusaysaa tan nolosha ciyaalka. Waxay tiri abaayo, wiilasha hadda lagu dhiban yahay ee teenagerka ah ayaan qabay, weliba dhulka Yurub oo aad iyo aada loogu dhiban yahay waa meeshii ka dhacda qisada, waa Yurub. Waxay dhahdaa abaayo, waxaa iga raacay wiilkayga, wiilasha wuxuu iga raacay oo maaragtay waxyaabaha sameynayaan, hadday ahaan lahayd drugs, hadday ahaan lahayd kuwa gado, hadday ahaan lahayd kuwa maaragtay, wuu iska maqnaana, ma la hadli kartid, qaylo casaabta afkay ka saaranta, waa ilmo yaroo hadda soo kacayo, ma sii deyn karo. Anigoo waxay tiri abaayo madaxa ku guuraa waxay tiri dikriga kusoo biira, guriga kuwa yararka xataa lala hadli karin, guriga dhanba kala socdaba, halkan halkan loo kala socdo. Abaayo aad waxay u akhrisay horta laa xawla walaa quwata ilaa billaah, xawqalada iyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta iyo suuratulbaqara. Qur-aanka horta abaayo iima kala socnaynay tir, iyo salaatuleyl. Gabdhow, salaatuleylka waa important, muhiim jiddan waa. Waxay dhahday cunugii waxaa arkay isi soo bedelaayo, soo fadhiista. Ilaahay subxaana wa tacaala markaan isku dhiibay, hameenkii dhan u taagnaada Rabbigay, cunuga waxaan arkay tiri soo fadhiista. Gabadhiioo soo fadhiisatay gurigiio, waxay dhahday salka dhulka labada dhigay, micnaha oo deganaan ka muuqato, xasilooni, farxad tartiib tartiib usoo bilaabatay, isfaham, nolol farxad leh, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxay tiri abaayo, Ma kuusii, waxay tiri, faahfaahin karo nolosha wiilkayga ku jira. Gabadheydoo iska tagtay, iska baxayso, nolosha aan ku jiray ma ka sheekeyn karay dhahda. Hadda aan kaaga hadlahay tiri, wixii dhici jiray iska dhaaf. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waxay tiri abaayo, wiilkayga, waxay tiri, masaajidka iyo guriga kama baxo, shaqo hadda bilaabay. Maasha Allah, Allah u saa'ideeyo. Waxay tiri guriga kama baxo, masaajidkiisa, noloshiisa dhan waa isbedeshay. Kaala iska arag gabdhaha kheyrka iyo nimcada iyo kaala arag. Waxay tiri waxaan gala farxad, waxaan gala nolol macaan badan oo dhadhan leh. Waxaan ku indha qabowsada carruurteydii, waxaa ka kaca gurigayga nuur. Waxay dhahday abaayo, ma ka sheekeyn karo mana qiyaasi karo noloshayda si isku beddeshay. Jasaaka Allah khayr abaayo Filsan. Ilaahay subxaanahu watacaala boqorka ahayne waxaan walaashay u weydiinayaa inuu u saa'idiyo gabar kastoo walaashay ah ee islaam ah ee ka faa'iiday dikriga Ilaahay amba barnaamijkeena nagu soo bir aada liibaantide. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u zaa'idiyo. Ilaahay anigana owlaadda ha ii xifdiyo, anigana hay xifdiyo. Adduunkan waa imtixaan. Ilaahay subxaana watacaala boqorka ahay kuwo imtixaanka si nabad ah iyo caafimaada Allah uga gudbo Allah naga dhigo. Ilaah waxaan weydiisanaynaa xusnul khaatimo. Axbaabi, gabdhaha igu xiran iyo inta walaalo igu xiran, kurba ma ku haysaa? Intaan hadda kuusoo sheega samee. Gabdhahan walaalihiin ah ay sameeyeen kuna liibaaneen kuna najaxeen, hadday tahay sooj, hadday tahay owlaad, hadday tahay xanuun, hadday owlaad raadis tahay, hadday tahay kuwa duurka gale ee lagu dhibtooday, hadday tahay kuwa maanta maaragtay dhibaato kale haysato. Gabar kale abaaye saasoo kaleetood waxay tiri wiilkayga waa iisoo hanuuni, wiilasha waa badan yihiin. Horta gabdhaha ilmaha iiga soo sheekeeyo, because barnaamijkaas aad iyo aadan ayaan dhexda waxaan u waday last year, sanadka hore lasoo dhaafay 19ka, barnaamijkan aad uga ololeynaya. Gabar kale waxay tiri abaa waa iga haray, dadkii oo dhan waa iga xumaa, waxay xumaa dhan waa iga haray, wiilkayga waa ii fiicnaaday, wixii wuxuu qaatay daawooyin oo qaatay. Mid la soo qaybsanaya insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Gabar ayadana daawooyinka wiilkeeda u qaatay, siday ugu heshay, siday mataqaanaa ilmaheeda cunugeeda wadada fiican u maray iyo sidii maaragtay ku daaweysay insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Commentiga waxaa u baahatiin iigu soo qoro. Special group waxaa hadda baryahan aad ii weydiineyseen abaayo group, commentigiina waa aqriyay. Hadeertan xoogay waa ma ii suurtagelayso inaan idiin soo sameeyo oo hadda idiin soo dhigo, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa inaan group idiin soo sameeyo, kadibna aan idiin soo dhigo linkigiisa. WhatsAppna mana deeqaayo, aada u badannahay. Telegramaa noo sameynayaa gabdhaha marka ciyaalka ku dhiban hadday tahay gabdhaha maaragtay danaha gooniyada leh, halkaasaan maaragtay ka wada sheekeysanayna insha Allah. Telegramkaasaan noo soo diyaarina, waa idiin soo tuuraa linkigiisa. Rabbigay hadduu qadar, walaalahayga qaaliga aho, ii dulqaata insha Allah, waa idiin maqanahay, codsigiinana waa tixgelinaya. Waxaa jirta hadda ka horna inaan gabdho aan ka ballan qaado qurxinta baal alaabta videoga walaahi waa diyaariyey, xataa alaabta wixii dhan aan u sameynaya waan diyaariyey, baad ma ii suurtagelin timekii wixii aan kusoo dhigayay ee iga rabto juhdiga aan gelinayay aan waqti usoo waayo. Marka waa idiin maqanaha insha Allahu tacaala biidnillahi kariiman. Commentiyadiina inaanan kasoo jawaabaynin ha ii malayninina. Linkigana gabdhaha gabdha maamule u baahan yihiin oo maaragtay ilaa meesha hadday kala dambeyn oolin, wuxuu noqonayaa group, wuxuu noqonayaa mid maaragtay oo crazy oo wax laga faa'iideynin. Marka insha Allahu tacaala biidnillahi kariiman, gabdho kale waxaa idiin diyaarinaya idinku meeshaas maamulka ka ogaado oo wixii qalad sameynaa naga tuuro, wixii wanaag la imaadane oo kheyr la imaadane maaragtay maasha Allah soo dhaweeyo. Linkigana waa idiin soo dhigaya, video baa idinkaga soo sameynaya, linkiga dhag aa idiin soo siinaya, waa kana halkan kasoo gala idin leeyahay. Telegram haddaa rabtiin, Facebook wuu leeyahay, Facebooka linkigiisa waa idiin soo dhigi karaa groupka Facebooka, laakiin Dadka inta badan Telegram ay jecel yihiin, waayo Telegramka waxa waaye waa taleefanka WhatsAppka camal, waa ma buuxsamaayo mobiilka markaa buuxinayo, wax badanuu ku fiican yahay, qaadkiisana wuu weyn yahay, laakiin mana deeqaayo WhatsApp. WhatsApp markaa hadda dhaho waa soo dhigaya amba waa idinku soo daraya, aadaa loogu tacbaayo, wuu buuxaa, qof kasta la leeyahay, qof muhiim ahaa waxaa laga yaabaa inay helin. Marka insha Allah waa idin maqana axbaabi, kheyr iyo baraka dhammaantiin meel kastoo joogtiin. Waxaan idin leeyahay fi amaanillaah.